Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa qabuuraha Faanta ee wadankan Finland. Waxaa halkan maanta ka dhacay aaskii ugu weynaa dadka Finland in badan joogay sida ay sheegeen. Waxaa halkan lagu aasay qoys Soomaaliyeed oo ka kooban shan ruux. Wax yar aan cajalada dib u celiyo si qaarkiin aad ula socotaan amaba aad ula qabsataan bilowga dhacdada. Waa berigii 3da Maarso ee sanadkan 2026 waxaa ka dhacday Finland dhacdo muruga leh oo si weyn u naxdingelisay bulshada, kadib markii qoys ka kooban shan ruux oo isugu jiray aabbo, hooyo iyo saddex caruur ah ay ku geeriyoodeen dab la qabadsiiyey daartii ay degnaayeen. Dabka waxa uu ahaa mid si ulakac ah loo daaray, iyadoo falkaasi lagu eedeeyey nin caddaan ah oo sida la sheegay marka hore rabay inuu naftiisa isdhaafsiiyo, balse marka dambe ka tanaasulay go'aankiisii hore. Qoyska waxa ay degnaayeen daarta dhismaha ninka uu degnaa dhismaha ka koreeya. Marka uu dabka qabadsiiyey gurigiisa, waxa uu ballaqay albaabka, kadibna waxa uu ku dhawaaqay in daarta uu dabka kacay. Dabka oo si xawli ah u fiday, qoyska ayaa isku dayey in dhismaha ay bannaanka ka yimaadaan, balse waxa ay waayeen fursad ay kaga baxsadaan dabka iyo qaaca ku faafay jaranjarta guriga. Taas ayaa keentay geerida aabe Xasan Maxamed Xasan, hooye Xafse Cabdulaahi Cusmaan, Huddo Xasan oo 8 jir ahayd, Hanad Xasan oo 6 jir ahaa, Haaruun Xasan oo 3 jir ahaa. Nasiib wanaagse waxaa qoyska ka badbaaday Hidaaye Xasan oo xilligaasi asbuuc dhalnayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantay waxaan u joognaa aaska familka oo Soomaaliyeed oo maantay aan ku aasnay Faanta, xaafaddii ay ku geeriyoodeen. Aadaan ugu xunnahay. Tacsida wax la qaybsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan waxaan la qaybsanaynaa dadka familka ah oo arrintan ee taabatay. Annaga jaaliyad ahaan aaday noo taabatay. Xanuunkaana waa xanuun aan mataqaanaa aan waqti dheer tiiraanyadan ala noolaa doono. Waxaa kaloo jira inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago, maantay wuu noo xiran yahay ninkii dhibkan geystay oo mataqaanaa waalidkan iyo ilmahan guriga ku gubay. Arrintaana waa ku daba jirnaa annaga community ahaan iyo aniga mahad ahaanba. Waxaa xilaa cid kastan oo islaam ah mase qof Soomaaliyeedba xilaa ka saaran. Dadkan ku talagala loo gubay, gurigooda loogu gubay, dil caadiyo bareera loo geystay, booliiskana uu ku soo oogay. Shantan qofood oo Soomaaliyeed dilka loo geystana, maaragtay, insha Allah waxaan rajeynaynaa si cadaalada oo sinaan leh in maaragtay loo mariyo xukunka uu ninkan lahaa, insha Allah. Aadaan ugu xunnahay. Maanta waa ujeedaan Soomaali maanta meeshaan kuma harsano, si aanan mataqaana kala harleyna loogu soo baxay. Aadaana ugu faraxsanahay maanta inaad duugtii maanta Soomaalida waddanka Finland joogta meel walba aynan ku harin ee maanta ka soo muuqdaan ee la qaybsadaan xanuunkii familkan oo mataqaanaa khaasatan reerkan oo ka baxeen.
Maanta bishu tahay 18, waxaan u joognaa aaskii qoyskii ku geeriyooday gurigii ninka Finishkii uu ku gubay magaalada Faanta. Marka maantaanu halkan ku aasnay dhammaantoodna. Waxaan leenahay Ilaahay ha wada naxariisto, samiriye imaana ha ka siiyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteen iyo reer Finlandba. Samiriye imaan Ilaahay naga siiyo. Dembigaa dhacay ee ummaddaa loo geystayna insha Allah waanu ku daba jiri doonaa, waanu ka daba tegi doonaa, waananu kula xisaabtami doonaa haddii Ilahay yidhaahdo.
Dhacdadan ayaa muruga iyo argagax ku beertay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Finland, kuwaasi oo si wada jir ah uga falceliyey. Shacabka Soomaaliyeed ee Finland ayaa u sameeyey qoyskaasi aas ballaaran oo si heer sare ah loo agaasimay, waxaana kasoo qayb galay dad aad u tiro badan oo muujiyey tacsi, duco iyo garab istaag. Dhacdadan ayaa noqotay maalin muruga leh oo aan si sahlan loo ilaawi karin, waxayna xasuus qoto dheer ku reebtay qalbiyada dadka, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan wadankan Finland. Muniira oo ayadana daarta ku jirtay dabkana ka badbaaday waxay ii sheegtay in Hanad Xasan ay maalintaasi dhalashadiisa ahayd oo uu buuxiyey 6 sano, habeenkii marka la seexanayeyna uu aad u faraxsanaa. Hanad iyo Haaruun waxaa lala aasay aabbahood Xasan, halka Huddana lala aasay hooyadeed Xafso.
Waxay ku hoydeen gurigooda rasmiga ah. Rabbi ha uga dhigo meel ay ku farxaan. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sharmaake Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Helsinki, Finland.